Asad Cismaan Cabdulaahi oo ka mid a murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee soo socota ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Buursaalax oo ka tirsan gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Soo dhoweyntan diiran ee degmada Bursaalax loogu sameeyey murashax madaxweyne Puntland 2019 Asad Cismaan Cabdulaahi waxaa ka qayb galay cuqaal, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo maamulka degmada. Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi marka uu soo gaaray goob fagaaro ah ay shacabku ku sugayeen ayaa sheegay inay farxad gaara u leedahay imaanshaha degmadan.
Maanta meeshaan taaganahay farxad gaaray ii leedahay. Waxa weeye waa gurigaygii weeye, waa meeshii anoo yar aan joogi jiray, waa ciiddii aan ku gurguuran jiray. Way iga duwan tahay meelaha kale. Waa deegaankaygii weeye, waa ku faraxsanahay soo dhoweynta ay ii samayseen. Waa qiyaasi kartaan qof yimid meeshii yaraantiisii uu joogi jiray, hooyadii ee ku dhalatay, aabbihii uu joogi jiray, waa ka duwan tahay meelaha kale. Shucuurteedu ma qiyaasi kara maanta. Aad baan faraxsanahay. Bayra waa magaalo taariikhi leh, waa magaalo la yaqaano, Soomaaliya laga yaqaano, waa magaalo ku caanbaxday nabadda, waa magaalo dadka deggan ay yihiin dad aad iyo aad ilbax u ah, waa magaalo aad u jawi fiican oo jawigeedu yahay jawi sare. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddaanu waanu ka shaqayn jirnay, waa ogeedeenoo markaan BS joogno waa idiin imaan jirnay, deegaanka waxbaan ka qaban jirnay. Haddaan xilka ku guulaysanno oo Rabbi raalle ka dhigo, waxaan rajaynayaa inaan cadaaladda sarraysiinno oo aan cadaaladda wax ku heshaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo in dowladnimada dhabta ah ee idin soo gaarto, horumarka ay ugu horreeyaan waddooyin, ayriboodo, caafimaadku aan wax ka qabanno, waxbarashadu aan ka qabanno, accesska bini'aadanka uu yeesho bini'aadanka kalena inaan fududeyno hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan kula dardaarmaynaa amniga inaad mar walba ka shaqaysaan. Waxaan wax u raadinaynaa, u istaagnay difaaca dalka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish iyo Soomaali diidka iyo wax allaala wixii waddanka dhib ku ah, la dagaalanka musuq maasuqa oo ah cadowga koowaad oo waddankeenna maanta halkaa geeyey. Waxaan idinkala dardaarmaynaa mar walba intaas iyo in la egba inaad la dagaalantaan oo amnigiinna iyo nabaddiinna aad ka shaqaysaan mar walba. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu ku guulaysanno iyo haddii kaleba inaannu ka shaqayno si dhab ah horumarinta deegaanka iyo amnigiisaba inaan idinkala shaqayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa ciidamada madaalayaasha ah ee maanta inooga hor yimid magaalada bannaankeeda. Ciidan haddaan lahaan lahaynna waddanka lama difaaceen. Waddanka wax difaaca waxa weeye waa ciidan. Xaqa ugu badan wax ku lehna waa ciidan. Ilaahay khayrkooda ha siiyo adduun iyo aakhiraba. Haddii aan xilka ku guulaysanno insha Allah dhici mayso askari dambe oo xuquuqdiisa waaya, askari dambe oo wuxuu cuni lahaa waaya, iyo askari dambe oo furinta dagaalka ku dhibaatooda insha Allah. Waa jeclaan lahayn inaan joogno wakhtigaan ugu yar insha Allah. Waa idiin soo noqon doonnaa annagoo guulaysannay.
Faarax Maxamed Khaliif, SBC, Garowe.